Arrintu dagaal bay isu beddelaysaa. Ma laga yaabaa haddii Sacuudi Carabiya ay garaacdo Somaliland in ay Israa'iil iyaduna koonfurta Soomaaliya iyo Muqdisho ay iyaduna weerar ku soo qaado? Waa suurtagal. Amaba Taiwan ama Maraykanku isbedelo, waa suurtagal. Arrintu waa xasaasi. Gobolka dagaal toosa ayaa ka dhici doona, dagaal toosa oo aan markaas hanjabaadihii iyo cadaadiskii la isku saarayay arrimaha diblomaasiyadda iyo xidhiidhada la isku cadaadinayo iyo waxaas, arrintu way ka tagtay in duqaymo toosa laga geysto Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxa uu sheegay in target toosa ay ka dhigtaan diyaaradaha Sacuudigu, sidii Al Subaydi ninkii lagu magacaabi jiray ee Imaaraadka Carabta Sacuudigu uu kasoo eryaday, Sacuudigu Yeman uu kasoo eryaday, Soomaaliyana lagu dhex tahriibiyey, sida ninkaas oo kale in Cabdiraxmaan Ciro loo beegsado ayuu tilmaamay Axmed Macalin Fiqi. Waa arrin halisteeda leh gobolka in markaasi dagaal ballaadhani uu si toosa uga dhaco, quwado kalena ay ku dagaalamaanna uu halis ugu jiro, sababtoo ah. Allahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kasta idin tahay iyo meel kasta muuqaalka iyagu idinka soo gaadhayo. Barnaamijkeenana waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa Imaaraadka Carabta oo baasaboorka Somaliland aqbalay. Dadkii ugu horreeyey ayaa si toosa ugu dhoofay, islamarkaasna fiisayaal loogu dhuftay. Axmed Macalin Fiqi, wasiirka gaashaandhigga ah ee dowladda federaalka Soomaaliya, waxa uu Sacuudi Carabiya uu ka codsaday in Somaliland goobo ka mid ah la duqeeyo oo weerar lagu qaado. Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxa uu ka codsaday Sacuudiga in ay u ugaadhsadaan sidii Al Subaydigii dalka Yeman ee Imaaraadka Carabtu ay taakulayn jireen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse iyo golaha wasiirada iyo guud ahaan dowladda federaalka ayaa waxa ay ku wajahan yihiin Khamiista soo socota magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Shiinaha iyo sidoo kale Itoobiya iyaguna waxa ay ka wada hadleen in meel la iska dhigo Taiwan oo sidoo kale dalweynaha Shiinaha ay Itoobiya la macaamisho. Qodobadaas ayaynu isdul taagi doonaa daqiiqadaheena. Soo dhawaada saaxiibaya. Arrintu waa xasaasi, aad bay xaaladdu usii cuslaanaysaa. Imaaraadka Carabta iyo dowladda Soomaaliya xidhiidhka u dhexeeya wuxuu ku dhowaanayaa in gacanqaad iyo sidoo kale qulqulatooyin uu isu bedelo. Wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi ayaa waraysi aada u dheer bixiyey. Waxa uu siiyey warbaahinta Al-Jasiira ee laga leeyahay dalka Qatar. Al-Jasiira, warbaahinta dalalka Carabta ugu afka dheer, ayuu Axmed Macalin Fiqi saacada ka hor waraysi aada u dheer oo markaasi ka baxay qeybteeda mubaasharka loo yaqaano amaba tooska ah uu siiyey. Waraysiga Axmed Macalin Fiqi waa mid another level ah weeyaan. Waxa uu dalbanayaa hadda in Cabdiraxmaan Ciro iyo Somaliland iyo goobo ka mid ah magaalada Berbera weerar toosa oo duqayn ah ay Sacuudiga ka codsanayaan, in markaas Sacuudi Carabiya ay si toosa weerar ugu qaado sidii Yeman oo kale. Waxaanu jecelnahay, buu yidhi, in wixii Yeman lagaga sameeyey Imaaraadka hadda Sacuudi Carabiya, dalka aanu saaxiibka dhownahay ee Sacuudi Carabiya, ay ka sameeyaan Somaliland, annaguna aanu markaasi ka codsanayno amaba fasaxaanu u siinano. Arrintu dagaal bay isu beddelaysaa. Ma laga yaabaa haddii Sacuudi Carabiya ay garaacdo Somaliland in ay Israa'iil iyaduna koonfurta Soomaaliya iyo Muqdisho ay iyaduna weerar ku soo qaado? Waa suurtagal. Amaba Taiwan ama Maraykanku isbedelo, waa suurtagal. Arrintu waa xasaasi. Gobolka dagaal toosa ayaa ka dhici doona, dagaal toosa oo aan markaas hanjabaadihii iyo cadaadiskii la isku saarayay arrimaha diblomaasiyadda iyo xidhiidhada la isku cadaadinayo iyo waxaas, arrintu way ka tagtay. Wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi waxa uu si toosa uga codsaday boqortooyada Sacuudi Carabiya in markaas ay u oggolaan doonaan ayna ka codsan doonaan in duqaymo toosa laga geysto Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxa uu sheegay in target toosa ay ka dhigtaan diyaaradaha Sacuudigu sidii Al Subaydi ninkii lagu magacaabi jiray ee Imaaraadka Carabta.
Sacuudigu uu ka soo eryaday, Sacuudigu Yeman uu ka soo eryaday, Soomaaliyana lagu dhex tahriibiyey, sida ninkaas oo kale in Cabdiraxmaan Ciro loo beegsado ayuu tilmaamay Axmed Macalin Fiqi. Waa arrin halisteeda leh gobolka in markaasi dagaal ballaadhani uu si toosa uga dhaco, quwado kalena ay ku dagaalamaanna uu halis ugu jiro, sababtoo ah haddii la beegsado Cabdiraxmaan Ciro iyo Berbera iyo garoonka diyaaradaha ee Imaaraadka Carabta, inkasta oo Imaaraadka Carabtu ilaa iyo hadda ay dabada u jeedinayaan Sacuudi Carabiya, haddana Israa'iil oo hadda dhow meesha soo gashay ayaa halis markaa loogu jiraa in gobolka dagaal toosi uu ku dhex maro Sacuudiga iyo sidoo kale awoodo kale oo ay ka mid noqon karto Israa'iil, oo iyaduna markaasi ka jawaabi karta markaas duqaymahan ay haddii ay geystaan diyaaradaha Sacuudigu ay Somaliland amaba dhulka Soomaalida qaybo ka mida ay ka geystaan. Imaaraadku waxay mar kale si toosa u aqoonsadeen baasaboorka Somaliland. Dad ayaa ku dhoofay sida dukumentiyada lagu soo bandhigay iyo fiisayaasha ay ku dhufteen baasaboorka Somaliland. Imaaraadka Carabtu waxay si toosa u aqoonsadeen baasaboorka Somaliland. Waxaa ku dhoofay dadkii u horreeyey ayaa ku dhoofay, iyaga oo markaasi meelo kale aan sii maraynin, balse si toosa u dalbanaya fiisaha Imaaraadka Carabta. Arrintan ilaa iyo hadda lama faahfaahinin. Sidoo kalena Imaaraadka Carabtu kama ay hadal haddii aqoonsiga Somaliland ay si toosa ugu dhawaaqeen. Inkasta oo aanay si toosa ugu dhawaaqeen, haddana waxay safka hore kaga jiraan amaba lambarka labaad ay kaga jiraan dalka soo labayn doona aqoonsiga Somaliland ay siisay Israa'iil ay siisay aqoonsiga ayaa waxaa markaasi la fahansan yahay ay tahay dalka koowaad ee ka soo shaqaysay aqoonsiga ay Israa'iil siisay Somaliland. Dowladdii guud ahaan dowladdu waxay u raran tahay oo ay u guuraysaa Laascaanood. Xasan Sheekh Maxamuud Laascaanood buu ku wajahan yahay, Xamse Laascaanood buu ku wajahan yahay, golaha wasiirada ee dowladda federaalku Laascaanood bay ku wajahan yihiin. Guud ahaan dowladdu waxa ay ku wajahan tahay markaasi magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ee maamulka Waqooyi Bari ayay si toosa markaasi ay ugu wajahan tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Caleemasaarkii oo sii ballaadhay ayaa halkaas loogu qabanaya. Arrintii Somaliland markii ay timi, Xasan Sheekh Maxamuud oo dafiray Waqooyi Bari oo ku adkeeyey oo ka doorbiday xildhibaanada Somaliland ee u codayn doona ku ololeysanaya waxaa timi arrintii Israa'iil iyo Somaliland iyo aqoonsigii Somaliland baa si toosa u yimi. Kadibna Xasan waxa markaasi baaqigii soo hadhay ayuu hadda natiijadii uu meel dhigaya. Baaqigii soo hadhay xildhibaanada Waqooyi Bari, si uu ilaa xildhibaanadii Puntland awalba kuma tashanay. Afartii xildhibaan ee Waqooyi Bari, xildhibaanadii Somalilandna iyaguna waaba tageenba. Afartii Waqooyi Bari ayaa la xaasilinayaa amaba lagu tashanayaa, wuxuuna ka degayaa guud ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, golaha wasiirada. Shirka golaha wasiirada ayaa maalinimada Khamiista ee 15-ka bisha waxa ay markaasi ku qabsoomaya amaba uu ka dhacayaa magaalada Laascaanood. Barnaamijkeennan iyo mid kale, saaxiibayaal, intaaynu isku soo noqon doonno waxaan idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.